16 nin oo eedaysane oo isku dembi ahaa ayay maxkamadda xukuntay. 16kii eedaysane ee isku midka ahaa cadaalad darre heerkay ka gaadheen, 9 Kulmiye ah iyo laba ay ku barxeen, 11kaasay cafiyeen. Waxa xidhan ilaa haddeer oo ayaan darro ah laba nin oo eedaysanayaasha ka mid ahoo reer Boorama ah iyo laba reer Soola iyo mid Sanaag Barya. Miyaana cadaalad darro ahayn? Ma kuwaasaynu cadaalad ka filayna? Dadkii ay isku eedaynta ahaayeen, anuu iyaga ma daafacayo, uma doodayo, laakiinse dadkii ay isku dembiga ahaayeen ee ay dembigooga wada qirsanaayeen ayaa intaasina reer ahaan loo sii daayey, kuwii kalena way xidhan yihiin. Ma kuwaasaynu cadaalad ka filnaa? Ma kuwaasaynu codkeenna siinaa? Waxaan ku talinayaa inaa codkiina iyo fartiina aynu kaga aargudanno oo aynaan mar dambe cadaalad darradaasi si aanay noogu dhicin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Moral iyo sacab maxay ku dhacaa sacabkiiyo mashxaradii. Iminka waxaa.